Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Fanka iyo Suugaanta oo alaba aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Iminka waxaynu ku sugannahay caasimadda Sweden ee Stockholm. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta waxaa marti ku ah abwaan Soomaaliyeed oo dalka iyo dabaddiisa caanka, islamarkaana suugaan dhinacyo badan taabanaysa, haddii ay ahaan lahayd wacyigelin iyo weliba hanuunin iyo weliba wax u sheegid iyo weliba marxalado kala duwan oo dalka Soomaaliya iminka uu ku sugan yahay iyo xilli hore iyo xilli dambe ilaa maa wakhtigan isagu tiriya. Abwaankaasi talow sida aad u wada jeedaan waa Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi. Ka faalloomaayo wakhti dheer, hase ahaatee uma baahna. Waa abwaan Soomaaliyeed oo si wanaagsan isagu suugaantiisa meel walba ay Soomaalidu degto ay u wada gaadhay. Gabayadiisii aadka u faraha badan, inkastoo aan la soo koobi karin qiyaas ahaantii, sida aan anigu la socdo waxa ay tiro ahaan kor u dhaafayaan ilaa maa 200. Kuwoodii ugu caansan ee iminka sida gaarka dareenka Soomaalida uga dhammaan waayey, dabcan goordhow ayaad ka bogan doontaan. Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi, marka hore ku soo dhowow barnaamijka Fanka iyo Suugaanta.
Waan ku dhowahay, waan joognaa.
Waxaan jeclaan lahaa inta aanan u gelin su'aalo dhowr oo ku wajahan fankaaga iyo sugaan dhinacyo badan taabanaya oo arrimaha Soomaaliya iyo weliba dhinacyo badan oo dabcan hadday ahaan lahayd heese dabacsan, kuwa wadani ah, inta badan waxaan jeclahay in aad ummadda Soomaaliyeed ee iminka ku daawanaysa aad u gudbiso. Balse ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan kugu soo dhoweeyo xilligii aad adigu aad bilowday curinta abwaannimada iyo weliba xilligii markii ugu horreysay uu noqday hal abuurnimadaadii iyo gabaygii ugu horreeyey, haddaa xasuusatid, ee aad
Horta marka hore fanka habeenkii calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la saaray Gaalkacyaan joogay anigoo dawaarlaa, professionka dawaarlu ahaa. Riwaayadii loo sameeyey calanka ee mustacmaradda matalaysay habeenkii 60-kaan dhigay.
Ma xasuustaa da'daadu xilligaas?
Ma xasuusto. Qof Soomaaliya da'deeda taqaana ma jirto, dadina iska qiyaasayn. Kolley dhowr iyo 19 iyo meelahaas jira, 19, 20 iyo meelahaas.
Waan gartay. Curintan iyo gabayadan
Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa 70-kii dee waxaan ku soo jiray fanka, anigoo dhinacna dawaarle ka ahaa, dhinacna muxuu ahaa fanka ka ahaa, muxuu ahaa waan ku soo jiray fanka. Laakiin waxaan u go'doomay fanka wixii 70-kii ka dambeeyey, 70-kiaan ku soo go'doomay fanka.
Waxaad noqotay wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha.
Kadibna tiyaatarka bay igu wareejiyeen.
Waan gartay. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey waa adiga caanka noqday heesihii wadaniga ahaa ee Soomaaliya. Markaa caanka ka noqday waxaad ka mid ahayd awaanadii qaybta mataqaanaa ee taariikh ahaan iminka aan xasuusannahay. Adiguna mataqaanaa xilligaasi heestii ugu horreysay ee wadani ah ee aad tabisaa ee idaacad laga sii daayay, ma xasuustaa?
Wallaahi heesaha hirgal aan ku galay, heesaha hirgalay heesan ku galo anigu aan qaadayo, Carsaanya Badeed la oran jiray, ciilow bay ceebtayda carsaanya sida gees walbuu cararay. Heestaasaan kirisaa hirgalay ku galay baa hees wadaniya iigu horreysay oo fanaaniintu wada qaado, muxuu ahaa, iyo heese kaloo muxuu ahaa 60-kii iyo 7-dii riwaayadan sameeyey oo aan ka dhignay Burco iyo Berbere iyo Shiiq iyo aan ka dhignay Hargeysa iyo Boorame laga dhigay oo heestaan ku jirtay heese ahaa ina way ku jireen. Marka wixii waa wada iloobay, laakiin hadda inkastoona hadda oran karin waxaan sameeyey intaasay la ekaayeen, inkastoo hadda 200 sheegtay, ka badnaayana ka yaraayeena lama garan karo. Waayo idaacadda waxa weeyaan haddii heesa dad baad u dhiibaysaa, gabadhaad u dhiibaysaa, wiil baad u dhiibaysaa, waxaan sameeyey maba garan karo. Qofka qumada qaranku hees ii sameeyey ku leeyahay, muxuu ahaa, gabayaad duubaysaa, gabayaad duuba. Hadda eeg buuggan qoray iminka, wixii burburkii wixii ku saabsanay baan sameeyey. Wixii idaacadda raadiyo ku soo galay hal gabay baa uga jira, intay kale idaacaday jiraan. Marka waxaan soo koobi karo inay 200 yihiin iyo 50 yihiin iyo 500 yihiin, midna kale ma aqaano, iyo 10 yihiin. Laakiin waxaan ogahay wax uu sugaan badan inaan sameyn garanaya oo kaydka idaacadda Raadiyo Muqdishona ku jira, muxuu ahaa, ii sheeg, Soomaalidana wada taqaano oo heese wadan iyo caam ahoo la garanayo idaacadda ka bixi jiray, sidii kibir oo kaleeto, waa lagu kufaa kibir, waa lagu kala jabaa kibir, waa geed ku baxa dhiiga geesigay gobonimada iyo Soomaaliya su'aalo oo kaleeto, calool baahaney cunto waa rabtaa oo kaleeto, heese caam ahoo badanoo.
Muxuu ahaa ii sheegeen Soomaalida aan soo koobi karno badanaa jirin.
Dabcan gartay. Kuwo badan oo marxaladda iminka dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay oo sida aan ka xasuusto caqligoodu ma dhaafo jahli, bulsho doqona iyo ciribtir iyo weliba gabayga la yidhaahdo arad iyo weliba iyo masiibo iyo kuwo kale oo dabcan aa xasuusido iminka daawadayaasha dabcan aad u gudbin doonto inta aan waqtiga ka helno, way noo dhiman yihiin. Hase haatee hal su'aal baan jeclaan lahaa inaan dib kugu celiyo. Gabayadan kaa soo burqaday ee aan xadka lahayn, bulshaduna ay aadka u xiiseyso, iyo weliba suugaan tiro badan oo dabcan kuwooda jacaylka ah iyo kuwa mucaashiqiinta inta badan ay si gaar u xiiseeyaan, way kaa soo burqadeen. Ma dhaxal baad u lahayd mise yaraantaadii unbaa iska jeclaatay inaad wax curiso?
Horta dhaxal waxaa la yidhaah wax aabbahaa lahaayoo oo kugu soo wareejiyey, hiddaad u lahayd dheh.
Hiddo.
Dhaxal waxa laysku wareejiyaa la yidhaahdaa.
Hilmaan hadalka kuma jiro.
Awowgeygii afraad wuu gabi, saddexaad wuu gabi jiray, adeerkeena wuu gabi jiray, awowgiisa kalena wuu gabi jiray, laakiin aabihii ma gabi jirin. Ma garat macnaha?
Aabbaha kaalintuu lahaa dabcan adaa kala wareegay.
Nin Shiiqa ahay, culumaha ahay, laakiin gabayada wuu ii sheegi jiray wixii walaalka yiri, gabayadii walaalka tiriye iyo kuwa awowgiis tiriye iyo kuwa kale aabbahay wuu ii sheegi jiray, laakiin gabay isagu tiriye ima sheegin aabbahay, aniga ima sheegin.
Gartay. Waxaan jeclaan lahaa anagoo usoo daadegeyno marka taariikhdaasi fog laga soo tago, tan iminka aynu taagannahay markaynu cabirno, waxaan jeclaan lahaa shirkii Saaxasha Dheere oo isagu isugu jiray sheeko iyo heeso oo dadku hadda haddii aad dib ugu celisid xasuustooda aysan ka go'i doonin. Waan jeclaan lahaa.
Waayahay, ahayd waxaan joogay Xamaraan ka tegey, Soomaaliyaan ka tegey, Imbagaasiyaan tegey.
2004-tii.
2004-tii markaan
Waa shirkii dowladdan iminka Soomaaliya ka taagan.
Imbagaasiyaan tegey.
Bilowgeedii laga soo
Imbagaasiyaan tegey. Barnaamij waxay meesha ka jiray 2 sano iyo abafay fadhiyeen. Waan yaabay, barnaamijkan sameeyey. Idaacadda Iqrabaan tegey, barnaamijkan ka dhigay. Wuxuu ahaa war Maxamuudow, shirkiisoo u socdaa si wanaagsan buu u socoyaa. Ninkii Warsame ka warran, wuu wanaagsan yahay oo Maraykanka wata. Jaamacna ka warran, waa wanaagsan yahay, wax wata Talyaanigaa wata. Ma Cabdiraxmaan ka warran, Cabdiraxmaan iyo Saalaxna Carabtaa wadata. Guuleed ka warran, Guuleed iyo Xaliima Saaxata waxa wata maxaa Etoobiya wadata. Caligaab ka warran, Caligaab iyo Xalima iyo Faado maxaa iga galay, waxa wata Kenya wadata. Ninkii muxuu ahay Cabdidheere ka warran, Cabdidheere Uganda wadata. Wareer wax sideed waxaan ku idhi waxa la wata mooyaan waxaan wadanaa ma jiraan. Xayawaan baa tahay buu yidhi.
Gartay.
Saare maxaa jira? Haddii waxaan wadanaa ay jiraan 2 sano iyo baray meesha fadhin lahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waxaan ku idhi goormaan dowladda dhisaynaa ayay yidhaahdeen. Waa loo ogyahay ma oga. Goormaan meeshan ka tegaynaa ayay yidhaahdeen. Waa loo ogyahay ma oga. Oo dalkii goormaa lagu noqonayaa ay yidhaahdeen. Waa loo ogyahay ma oga. Maxay og yihiin wixii la ogeysiiyo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana allaahi. Waryaahe, hadda yaa la sugayaa? Kaloose masoka kibilgaadi musafiini. Qof Soomaaliya lama sugayo, lama sugayo. Waan oynahay, miila oynaysaa? Anigu 2 sanaa meeshaan joogo ku oynaya, adiga hadda yimida keligaa oy buu.
Gartay.
Oyn baan ku dhifta. Maslaxadeennii ajnabi haddii maanta laga sugaa uun ismaamuli kari la'nahay, wale magaceenba yey, wale magaceenba. Maslaxadeennii ajnabi haddii maanta laga sugaa oon ismaamuli kari la'nahay, wale magaceenba yey, wale magaceenba. Ismog Soomaaliyey, mas-uulyaanu dooranaa waan meel laga lahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxii xur yahay waan meel laga lahayn. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Hoy ho hoy way, hoy ho hoy way. Kuwii meeshaana dhigay haddayse mutaxan yihiin welina madaxnima rabaan, masiyo goodina cunyey, masiyo goodina cun. Kuwii meeshaana dhigay haddayse mutaxan yihiin welina madaxnima rabaan, masiyo goodina cunyey, masiyo goodina cun. Ismog Soomaaliyey, mas-uulyaanu dooranaa waan meel laga lahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxii xur yahay waan meel laga lahayn. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno.
Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiicanoo ma qabno. Hoy ho hoy way, hoy ho hoy way, nimay maskaxdii hagto ashami majaraha u wadin, haddaan mudana baan la'nahay, mugdiya moo lagu dhacyey, mugdiya moo lagu dhac. Nimay maskaxdii hagto ajnabi majaraha u wadin, haddaan mudana baan la'nahay, mugdiya moo lagu dhacyey, mugdiya moo lagu dhac. Ismog Soomaaliyey, mas-uul yaanu dooranaan meel lagalahayn. Ismog Soomaaliyey, waryaa madaxiiyu xur yahay oon meel lagalahayn. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Ma jiriyo nooma joogyo iminka, iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Hoy ho hoy way, hoy ho hoy way, way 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 way. Been kuu sheegi maayo, markaan qaadayay dadkii ila jiray ogaali ku ooyaan, rag baa hortayda fadhiyaa ooyey.
Waa gartay.
Naftayda wax ka ooyey.
Waa gartay abwaan. Marka waqtigaasi ilaa ma iminkan waxaa isbedelay waxyaabo badan oo runtii gabaygan aa ku cabirtay, runtii soo dedejiyey oo iminkaba dad badan la yaabaan oo maysiri xilligaasi waxyaabaha ay fafaalo ahaan muuqday way imaan karaan sanado kadib sida hadda iminka muuqato.
Intoy gabayo badan oon tiriyey oo wadaniya oo waddada ku soconnaa inay madowdaha sheegayey oon hadda dusha ka wada hayn, waayo haddaa dhowr.
Aan ku xasuusiyo gabigii jahli ahaa ama bulsho doqona, labadaas dabcan waxaan filaya iyaguna inay muujinayaan.
Dhammaanta bulsho doqona waxaa weeyaan dad waa bulsho doqona waxa weeyaan se wuxuu sheegay bulsho doqona iyo muxuu ahaa musiibo iyo waxaas waxaan danaheenna un mustaqbal iyo wax joogay ka hadlayaan. Xataa kan hadda muxuu ahaa ii sheegeen aqligooda ma dhaafo.
Aqligooda ma dhaafo.
Ma garat macnaha.
Dib ayaan ka dhigan doonaa kaas, barnaamijkan ku gunaanadi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Ma wada qaadi karayo.
Ha, laakiin
kiibaa 20 daqiiqa, kiibaa 20 daqiiqa.
Aad u weyn dabcan.
Waa badan yahay marka.
Macnaha barnaamijyo badan oo aynu dib isugu soo laaban doono intaynu waqtiga iminka ka haysanno, kuwooda ugu badan baan u gudbin doonaa daawadayaasha iminka kula socda.
Hadda gabaygaan idiin tiri rabay masiibaan ka dhigaya.
Okay, dabcan usoo laabanaynaa, qayb baan ka qaadan doonaa, laakiin masiibo isagu dabcan waa midka inta badan dad badan oo horay u dhageystay ay maskaxdooda ka go'i la'dahay.
Waxaan ahay, waxaan idhi in dhoweed ma dowdoyn martida iga daysiin, dubaaqayga waa taan ka jaray kii duxda lahaa, markii diinta laga booday iyo xaqa dariiqiisii, dhaqankii markii laga durgoon dayro ka ahaanay, daacadda iyo lilaahidii markii damacu ceebeeyey, dib dambeetaya isugu imaan warankii loo daaftay, dilo dhaca ha joogta marnamadoodii socon weydey, meeshii degnaan lagu arkayba daafad lagu qaaday, dembi kii yarayn dembi kii samayn uu yar yahay daa mid odhanaya, markaasaan dantiisa ka baxay duubayoon dhigay, maantana waxay uu diraan daha ka cadday. Allah iyo dagaaladii waxay duni ku aafoobay, dan yar iyo masaakiin kullama dad iyaa maal hobtay, waxay dhinac ku weyniin raga geesiyaal dahaba, wixii daar burburay dabaqyo dheer dumaya shiidaayey, darkadii carshaan iyo wixii shingadaba duulay, madaafiic isdaba joog wixiina lagu soo daayey, risaas da'i sidii roob wixiina la darduusiiyey, dox kastaba waxaanu yaacinayn dhinacna diidaynay, dibu soco horuu soco wixii layska daba laabtay, waxay doosha nala goynayeen bahalna loo daashay, wixii raqdayna ee dorgeen duurka iyo hawdka, diirkasay xabaal uga dhigaan daarad iyo meerad, wax dhigi daatay dhaawac isdulyildigirsana jiifay, wixii maydoraad go'yo shalay u disugu fuulay, dangaraar socodkii xaglaha daalkan rigu weynay, dibnaha jiilkii naga saarnaya lunka nagu duumay, dahabaya wixii faaduumada diif la halabaystay, ina dib ismaradii marwaba lagu dulgowdiiday, maxajabo dabalood wixii dulaca loo gooyey, masaajiday uga daba galeen dumar ammaan mooday, saddex dirisu dhalay lagu kufsaday dinin halkii tiilay, hadba inanta daahayna fureen daranya tooreyda, dhalin duurka naga keenay ee daafad lagu qaaday, wixii dabargo'oynay intaa laysu diganayey, magacyadana daga iyo jabhada nagu digaagoobay, diiratadii iyo xadaatadiina roo diirka naga siibay, doqon iyo wixii dowdar falan dilun inoo geystay, wixii diinta laga booday iyo xaqa dariiqiisa, wax marxuum dushii biyo la marin ciidda lagu duugay, asigoo dariiskiis qaba dumarku aasaayey, dhaqandoorsigii nagu dhacee layska dalaqleeyey, Wixii ay danqaadayeen dada noqonayno ayadoo tukuhu feenana laska dacal dhaafay, daaduunka gaajada wixii aan la darandarnay, lafa aan dub iyo harag lahayn daqaaqamna luudnay, wixii ina daymoodaasaseen dayga araggaanna si dul qiyaamaha ka yimid dunida ay yaabtay, annagoo dib jira oo ilxaqaday dilmeen lagu hayno dubba noogu dhacay lacagta sheeg meesha lagu duugay, gaarigeenna iyo naga dejan duhurka foodiisa, iyagoon xaafadula iyo la tegin dahoyo meel sii fog oo lagu dawaarayna aan dadbu sheedanlay, dadku lay amaha lagu dulo dandhangeysiiday ama yay damaacina ku dhicin daan walba u goynay, iska daa danaaxida lo iyo daanyarow ariye, digaaggiina waa naga rartay nooma aanay dayne, intay dalagii beeraha gurtayna nagaga deebsheene, daruuriga cuntadu wuxuu yahaba duqus ma dhaafayne, mid dambana mid daadahayn dayrta midu foola intay soo dacyoon qalin suuqa lagu daadi, daa uu sariirile kuraas misastacil yaalla, ruumi daatan daaqada qurxoona dawashiya mooqleh, xariir dalacsan dharkooda qulbalada daasasooda buuxa, dukaamo iyo huteelaba wixii laga dareerayey, dadka qaar maryahu duubanay dugdug ula rooray, dusha baan wax qaadiya gamcay waxaan dadbuucaynay, dugsiyo faraashin alaab dul iyo hoos buuxda, dahab iyo naxaasi wixii dadabdhig u yiilay, dib jiriyo wixii tuu gurtaa dilindirqaynayey, magaalada la daabulo dhammaan dibadda loo dhowshay, warshadihii dalkeen oo dhammaan daasad laga hayne, fiilo dabar in laga ugama tegin cudur ha daaceene, qabowda iyo meydkabay dabay u dhoofsheene, dowladnimada raadkeed la tiri dhibo xusuusteeda, diiwaanadii qoraallada hilmaan ugu daashay, degdeg hadal isgaarsiinta aad diri telefoonka, telefishin la daawaan hayo fiidiyaha duuba, wax dareen ku jiro horumareed daba iyo raad beelay, moryaa niman dalaalkoodii hor doodonayey, dariiqyada waxay nagu dhicin dacas ma dhaafayne, ku nasiibso kaas darafka xiga keer dambe iyo naagta bagdhe daalimiin waxayna tiri diirad nagu liifo, duqa joogso waa baarashada dadbadhigeedii, duu afkaagabay nagu dhahiyeen gusameedyadae, dalqadeenna waa fiiriyeen sida dabiibka iyo sidaan digatay oo buuxdo oo dabacsanoo urur leh, dollar baa ka buuxana dheheenoo gacan u daayeene, dhiigga durduray waan ogeyno lagu daway soose, hantideenna iyo dirindilayna daawo ku ekaanay, waru daayi oo dhiga ilaandoodu waa beriye, dusha goortuu saartuu la tegi duco u raacsiinay, caqli iyo damiir baanay qabin meel dubaaxiday, xataa dad ilin cunay waanu firdin waa sahal, afartaa danaafada larkii darashubkeedii dheh, daliigihii masaa'ibihii damaqyadoodii dheh, dungo iyo dareenkii nahereedii gagiftiisii dheh, dawanadii balaayooyinkii dalaamtoodii dheh, dooxanihii dabrida cadowyadii dihindihiisii dheh, doolaradii danqaabadii nacii darashubkeedii dheh, daldalashadii dulliga beriliqada daqaradiisii dheh, dad la rogay dabaadigii ka haray duruulihiisii dheh. Waayahay intaa waa daroo daabacoo dhigaya ta ii dihan darkiisuna oo jiraan dowla isku ujiido, dardaryada daf iyo herigta yahmag wax duuduubka digta qabac dabar danana ay soo duulay soo dhacaysa, wax dalagan iyo wax daadsan iyo wax docduu yaalla, do'soo doona daloolkan qabeen ugu dulnahiyey, dirqi waxaan maraakiibka noo dad baad nala maaxay, wax dushiisa biyuhu ka go'ay oon la dubatownay, naftu ka yeedaysaba wixii daafta laga tuuray, hadba dowladdan gaalisna diidnay oranaysay, doonyaha wixii lagu baqtay nala dukan shiiday, wax meedkiinu dul caariyo dada iyo xeebtoo dhan, qabiil iyo dekanadii wixii lasu dabandeebay, datoorrayo culumaa udiin degay uu leynayey, indheergarad waxay naga daciyeen inaan daabaxayey, waa reer Ducaale hala dilo daacadda u rubtay, sida deeradii goodirkan dad afmaan yacanay, gugun ugu darooriyo onkada duuran huyaadnay, dardhashada qabowgii ufada daamanku isdhaafay, annagoo dogoba oo qaawan oo muraxsan duubnaanay, dagaandega tuku uu ka tegay darina geeshiiday, ubad baa darfaha inaahiyo dabab ma ahayn, darxumada baroonaan damay naga dul yeeraysay, halkaasaa la degi been dembila dadan ku maaweelay, sida doon jilaal dila duuqa loo soconay, wax qaxootigeena oo durduray ina datoo joogo, joornaaladu waxay daabaceen darxumadeenna, waxay indhuhu ilmada daadiyeen kiina soo dayaba, saka waxuu daloolada qabsaday kii dug naga qaaday, dib u dhuga harkaha dubashada iyo dogbaxiyo cawse, in maryihii la daaqoo la cunay dunidii fahamsheene, qarankiina waa tii dushano daadku la carooye, calankiina dalow laga riyo waa dabayshaday, qalbiyadii dunaa kala tago lasu duubi waaye, in weliba deegaanka ku yeedu budoraad furaye, inay dirista waa calaf markale saadud baa galay, dembigaasi waxa uu u dhacay ee dabka u qiiqay, haddaan daribta laysanin oo kuriska lay deynin, dabac iyo haddaan uumatada daqayda lay raacin, duuf iyo ciidba hilibkan kurugayan dib loo cunine, sheeke si duul hore u yiri haddaan dacalka soo jeexdo, islaantii qadada loo diray digo ka hooseeday, daboolaan intay kari istiri deebti ku habaastay, ayaduba docdeedii ku cunu deeq xumbaalidu, dowliga abaalmarinta bixinoo daalimin qabane, darajadeenna eebaan kusii deeqma waaye ah, midse iga dardaaran haddaan dib ugu soo laabto, dad isdhalo duntooda isku taalo oo diqura sheegta, dubka dhaqanka diinta iyo afkana kala duwnayn toona, dirirtii colaadaha dhex yaal waa duquunimaya, qalbiga daxal ka soofeeya oo daahir iyo laabta isku duubni iyo hoy midnimo daabku adkeeya buu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Gabayga waxaa la yidhaahdaa Masiibaa la yidhaahdaa.
Dambeyntii abwaan, maadaama gabayadaada ama suugaanta aad tirisay ee aad u fara badan yihiin halkana lagu soo koobi karin, daawadayaasha dabcan waxay kaga bogan doonaan barnaamijyo kale oo taxana ah oo aad mar kale ku xasuusinayso gabayadii dhowrka ahaa ee waktigan xaaladda Soomaaliya iyo marxalado kala duwan oo horey aa uga sii digtay aad moodidba in Ilaah ku waafajiyey ka hadalkoodii. Balse gunaanidkii iyo gabagabadii maxaad ku gunaanid lahayd?
Cilmigu Cilmigu ma ogola ummad bulsho dhamme isku mid ah, mid caqlile, mid doqona, mid caalima, mid jaahila, mid waalan, mid fiyow. Ummaddu waa cilmigu wuxuu sheegayaa inuu ummaddu bulshadu inay kala duwan tahay.
Aad u weyn. Marka caqligooda ma dhaafo gabaygaas.
Marka waxaan leeyahay bulsho doqona, bulsho doqona oo nacasa oo damac la-oo liida, waxbana aan isdoonin, isku mid ah oo wada daliiliina. Haddii uu cilmigu diidanay Daahir loo arag. Calankooda nimanka dejiyey dowladnimadoodii, qarankiina dumiya, tirtiray ee dib kaga siiyey. Shacbiguna durbaanku u tumaa, ubax ku deeqaya ama daafacayo dhisiyo daba goclaynaya. Ilaah baana dilaya, ma aha dhaqan dad yeelaaye. Gabayga waxaan tiriyey 70kii iyo 80 meelaasaan tirshay.
Gartay.
Ilaah baana dilaya, ma aha dhaqan dad yeelaa. Haddaan doono miisaan xigmada in ku deeqsiiyo in dugaagta cuni way ogtahay dunyadoo idil. Waraabaha dushaa kora socdoo soo daf dhixin ooda arigaa dareemoo ka kaco reeruhu diga, xataa kuma daydaan xoolaha kama dib qaataane, kuwii dirayay bay siinayaan darajadoodii. Waxse intaa ka daran baa jiro inuga diimooni. Hadduu libaax dooxa dhigo dobiroo nidhigle, markuu daribta iyo kuraska iyo cuno dibaaxdeeda dikridu uma lado damalku yaal meel dusheeda ah, intuu durugiyo uu carriyabu duurka saantiran Dakanadii uu galay ogyahay waa dabayshani.
Waa sidaa.
Warbaldaya nimankan malyuumadka dila doorashada raadin, kuway laayana waa dooranayaan, kuwa wax laayana waa doorasha doonayaan.
Waa u sacabtumayaan.
Adinkii adigu weligaa waxaad tahay weligaa maaragtay.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Waan la yaabay hogaamiye kooxadeedii aan tiriga bagaa.
Sax. Haye.
Qabiil walba inay daafacayaan. Ninku waa ninka colka geliyey oo dadkoodii laayey oo dad kale ku laayey, asigay ilaalinayaan, wuu dooranayaan, waa dooranayaan, asna doorashuu ka doonayaa.
Dib u dilayaa.
Dib u dilayaa.
Dalku baabinaya.
Ulbuu marka ulbuu ka dhiganaya. Hadda eeg, dadku waxay tusaale hadda waxay yidhaahdaan heshiiska hoos laga soo bilaabay yidhaahdaan. Hoos laga bilaabay ma halkaa haddaad qabiilkaaga isaga qortid war Buula Xawa ka tegid ilaa Boosaaso aad sugtid, ilaa Lowgi Cadda aad socotid, qof kula hadla ma jirto.
Oo dadku ma dagaashano.
Yaa dirsan? Hoos laga bilaaba ma heshiiska. Kursigaas koraa lagu diriray. Heshiiska kor ha laga soo bilaabo, kuraasta ha lagu heshiiyo. Marka haddii kuraas nin laba nimo kursigaas niba doonayo, qabiilkiisa ul ka dhiganaya, kaasuna qabiilkiisa ul ka dhiganaya. Sala bug bug markii ulaha usha sida geela loogu tumayo way jajabtaa, la iska turaa, moogtahay.
Aad u weyn.
Sidii la soo dhacay markii shacbiga dhammaaday yaa lagu hayay nimankii waa heshiiyeen, waxay isku laayeen ma la weydiinaya? Way wada shirayaan, meel wada joogaan, way wada qadaynayaan.
Marka waa runta.
Marka waxaan leeyahay bulshadu waa bulsho doqona, dhammaantiin bulsho doqonaan nahay. Muxuu ahay xisaabtan baa ka maqan. Waxaa la yidhi col ninkii isku duway waa gabayo gaagaaban ugu talagalay in la xafido. Col ninkii isku duway ee la labay wuxuu danaynayo, markii uu dul iyo hoos irsado daabad iyo ciidan, daqarkii iyo khasaaraha uga imantan uu ku duulayo, markuu derisiyo kaartada inay libintu diidayso, dib ayuu xulkiisu ceshaa digtoon yahay. Dadka aan xisaabtamin waa dunyadoo kale. Ganacsade haddii uu darbaduu soo dejini maalka faa'iida doonu yahu waa danaysanaye, dirheebka uu horuu geliyey iyo kuu dibiguu iibin, kol haddaanu dulsaarna helin dollar iyo maarig, wuxuu dibadda ugu dhoofaya waa damiinnimo. Dadka aan xisaabtamini waa dunyadoo kale. Hawadaa ku daadraaceenoo daaqay ku luliye, waxa damacu kuu sheegaya meel dul ka hillaaci iyo waxaad ku daydiyey sida doonta ugu fuuli. Waxaad dooni haddaanay ka badan waxaad ku doonayso. Dowda faran iyo doqon baa haddaanan dareen qabin. Dadka aan xisaabtamin waa dunyadoo kale. Dameertaaba loo iibdhigaa, dayrtabay dhali. Haddaad laba dameerood leedahay dani kaa gaadhsiin weyso, adiga islaamtu haddaad shirtaan naayaha tamiro dameer labadii dameer ka maari mayne eh dameerteen iibinaa. Xisaab baad soo saaraysa, waxay ku leedahay tamir, waxay ku leedahay dameerta dhalaysa dib noogu dhigo, tan dhalin ha la iibiyo.
Sax.
Canuga calool ku jiro dameertaa lagu xisaabtamayaa.
Aad u weyn.
Dameertaaba loo iibdhigaa, deyrtabay dhaliye. Dana quruhu leeyahay haddii dunida loo xaqay. Ummadan xisaabtamaya waxay doonaysa, waxay samaynaysa, magaalada la tirtirayaa, maxaa la doonayaa? Dalkaa la tirtirayaa, maxaa la doonayaa? Badda ka bilow, xadudka Itoobiya gey, geed male. Badda ka bilow, xadudka Itoobiya gey, ugaar male. Badda ka bilow, xadudka Itoobiya gey, haad male. Haaddii xataa waxaa loola yimid haad gorgorro rabaayadaha intaa loo dafa rabaayada asay u soo qabanaysa nimanaa wada Soomaaliya kuwa Caraba markaasay u soo gurbanayeen galeerkeena iyo dafadeena soo qabanayeen, degirkaa la raranayay.
Abwan.
Marka waxaan dalkan dad miyaanu lahayn? Dameertaaba loo iibdhigaa, deertabay dhaliya. Dan nin quruhu leeyahay haddii dunida loo xaqay, dan nin quruhu leeyahay haddii dunida loo xaqay, dagaaladuna ay qiiqayaan. Wax qof doonayo, qof doonayo dan yartii madaafiic haddii lagu duudabiyey, mid walba midkii kale ka daray, kana dig weynaaday darajadii xumaanta oo dhammaan duudka surateene. Dagaalkaana wuxuu taray shacbiga dabargu'isiiye. Maxaa ina Siyaad laga daryeeloo la dirirayey?
Aan ma gartay macnaha ummad dalkeedii tirtiraysa. Hadda waxaan leeyahay, mataqaan warkaan leeyahay, hadda dowladda Turkiga iyo dadka Soomaaliya wax u qabanaya, hadda wax qabanaya, laamiye dhisanya arkiyey, wax waana loo qaban karaa, mana ka ilaalin karaa waa yahay, wax waana loo qabanayaahe. Haddii adduunka dib wax noo hor mida kaleeto, wuxuu yidhi nimaa yidhi, waxaa ahaa ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh, adduunka oo dhan baan soo maray, ra'iisul wasaaraha dowladda Cabdiqaasim, adduunka oo dhan baan soo maray, Soomaali dhulka haddii lala gooyo buu yidhi, dhulka haddii lala gooyo Allah u naxariisto, wax numa jiraan buu yidhi. Ogaada.
Cid ka naxaysaa ma jirin.
Cid ka naxaysa ma jirto.
Gartay.
Hadda haddiiba nin naga naxaya haddii la helay oo Turkigu waxbaanu qabanaya uu yidhi, ma suurtagal mata waxuu noo qabto ma naga ilaalinayaa mase wuu noo qabanaya? Hadduu noo qabto ma naga ilaalinaya? Yaa naga ilaalinaya? Hu ilaa waxaa yahay kii horeba waa cunnee, wixii horeba cunaya, waxaan yaa naga ilaalinaya?
Waa la israacinayaa.
Aan kaala hadiyada war makuu sheegaa?
Marka
Anigu kuu sheegaa, aniguna abwaan maahi, adiguna wariyima tiid, kaas aqoon-yahan maaha, kaas indhergarad maaha, kulli damdigu waxaan nahay ummad magacyale, laakiin aan waxba ahayn baan nahay. Soomaali baan ahaa ayaa foolxumaha ka waran. What your nationality hadduu yidhaahdo Soomaali, saasaa lagu eegayaa. Maxaad ku diriraysiin? Isku midab baa tihiin, isku af baa tihiin, isku diin baa tihiin. isku dal baa tihiin.
Magacaan lahaan jirnay Beri.
Isku af baa tihiin, maxaad ku diriraysiin? Ma ka jawaabi kartaa adigu? Waxaan isku dirayn ma ka jawaabi kartaa? Kursi aan isku dirayn maad leedahay? Kursi baan isku dirayn miyaad leedahay?
Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi oo barnaamijka fanka iyo suugaanta marti noogu ahaa toddobaadkan, intaa ayaan ku soo afmeerayaa. Tan iyo kulanti dambe, intaan maqal is araggeena xiga is arki doona iyo barnaamij kale insha Allah iyo abwaan Mustafa Sheekh Cilmi, waa Cabdiqaadir Onesti oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Hase ahaatee dhanka kaamirada iyo dhintinka waa Ibraahim Jaamac Maxamuud. Dhammaanteena isku wada duuban, nabadgelyo.